Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah xilka qaadista lala damacsan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoo sidoo kale laga yaabo in wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyaguna xilalkooda ay waayaan. Mucaaradka ayaa ka arrinsanaya inay wax ka bedelaan nooca dagaal ay kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan mudaxileedkiisa inuu dhammaaday 50 iyo dhowr maalmood ka hor, welina xafiiska uu sharci darro ku joogo. Madaxweynaha mudaxileedkiisa la isku haysta ee Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu fulay ku tilmaamay cid kasta oo nabadda diidan, waxaana uu geesi ku tilmaamay dadka dirirta iyo colaadda neceb ee nabadda jecel.
Fulayga u hariiraya u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda, waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaadbuu ka baqaa, colaaduu ka gaabsanaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u hariidaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa, ee nin keligiis kooxdaha oo qora kaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrinta dhowaanahan ka socotay Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya ee ku saabsan in telefoon lagaa soo wacayo. Marka lagaa soo waco telefoonkaas oo aadan garanayn oo aad qabatidna aad weynaysid xubintaada taranka, ama rag noqo ama dumar noqo, weliba ragga u badan. Sheekadan Kenya xoog uga socotay, Itoobiya laga soo sheegay, hadda Soomaaliya ayay aada ugu sii faafaysaa. Dadkii waxaa la leeyahay in lagu soo waco oo keliya xataa uma baahnid, waxaa lagu soo dirayaa fariin gaabana lagu soo dirayaa oo message ah. Fariintaas markaad furtidna adigo xubintaada way tegaysaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa su-aashaas la weydiiyey, sidan ayuuna uga jawaabay.
Telefoon baa lasoo dirayaa, markaa telefoonkii qabatana xubinkii tarankaabaad waayeysaa. Waxaasi xaqiiqadiisa garan mayno, Allahu aclam.
Su-aasha koowaad waxay leedahay, maalmahan magaalada waxaa ku jiro dalka telefoona inta layska soo waca laleeyahay xisaabaadkii hoose dhan baa layska qaadanhayaa. Marka wax noocaas may jiraan oo sixir nooca ma jira oo xaqiiqo ma yahay?
Sheekadan maalmaha socota, Ilaahay amarkii, bini aadamkii social mediaha lawaayahan laynaga xukuma, waxaa dhex socda unbaaba inagii bayna haystaba. Telefoon baa lasoo dirayaa, markaa telefoonkii qabatana xubinkii tarankaabaad waayeysaa. Waxaasi xaqiiqadiisa garan mayno, Allahu aclam. Ma war khayaaliba, ma wax jira?
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay 2026. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aadna soo booqatay, like-na saar. Waayahay, waxaa la warinayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka fekerayo xilka qaadista wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, lagana yaabo in xil kale loo dhiibo ama uu bannaanka ka istaaga siyaasadda. Keligii ma aha ee Muungaab ayaa isna la saadaalinaya in xilkiisa uu weyn doono, Madaxweyne Xasanna uusan ku qanacsaneyn xaaladda nadaafadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maraysa midii ugu liidatay. Marka roob yar uu da-o lama mari karo meelo badan oo faras magaalaha ka mid ah. Madaxweyne Xasan safarkii uu Baydhabo ku tegay, markii uu soo laabtayna magaalada Muqdisho oo roobeysan ayuu yimid. Wuu awoodi waayey dhabbihii isku xirayay Kilometer 4 iyo eeraboorka magaalada Muqdisho inuu maro. Axmed Macalin Fiqi waa wasiir gaashaandhig oo dowladda aada u difaaca, laakiin culeysyada taagan ayaa la rabaa laleeyahay in lagu baabi'iyo heshiiskii Galmudug fulintiisa inay arrintan qayb ka tahana loo arkaa, oo Qoorqoor uu meesha uga tegayo tartanka doorashadan uu uga harayo.
Haddaba waxaa la sheegay in lagu bedeli doono Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena xildhibaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday ah. Haddaba Saadaq John waa dadkii kasoo horjeeday in meesha laga saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin heshiisyada la galay in arrintan ay qeyb ka tahay ayaa aada loo tuhunsan yahay. Saadaq Johnna sidaas wasiirka gaashaandhigga lagu siinayo. Wasiiro kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa iyaguna laga yaabaa in xilalkooda ay waayaan ama isku shaandheyn lagu sameeyo oo ay isbedelaan, wasaaradaha loo kala bedelo. Haddaba marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadooba dowladdii muddaxileedkeeda horta la isku haysto, mucaaradkana u arkaan sharci darro inay tahay Xasan iyo xukuumaddiisa in waddanka ay sii maamulaan, isbedeladan iyo waxaanoo dhan ay sharci darro yihiin, in xafiiskana sii joogana ay u arkaan sharci darraba inay tahay. Dhinaca kale, mucaaradka shirar ayaa u bilowday kadib shirarkii Xalane ka dhacay oo qaarkood oo shirarkaas aan ka qaybgelin ay u arkeen shirqool toos ah oo mucaaradka loo maleegay. Waxaa muuqata in mucaaradka hadda ay ka arrinsanayaan inay bedelaan taatikooyinka dagaal ee Xasan Sheekh Maxamuud ay uga soo horjeedaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir ay isugu yimaadeen habeen ka hor waa la is eedeeyey, waana la isku buuqay, oo waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud sidan kulama dagaalami karno, haddii wixii isaga uu rabay aan taageerayno, dee waxaas mucaaradnimo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ku hogaaminayay mucaaradka oo Farmaajo lahaa dastuurka hal qodob oo kamida ma bedeli kartid, doorasho qof coda ma qaban kartid, teendhada soo bax, Farmaajo Mareexaana taa banaankaa taagan tahay, waxaad la mid tahay ninka ilma dhalaya naag ay kala tageen iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba marka daawadayaal, mucaaradkan way ka duwan yihiin mucaaradka Xasan Sheekh uu hogaaminayey. Waa mucaarad iyagii isliidaya, iyagii tafaraaruq uu ka dhexeeyo, iyagii isneceb. Taasna waxay keentay in xilligan qaar ka mid a mucaaradkana villada inay ku dhow yihiin loo arko, sida tiimka Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Soomaaliyeed, halka mucaaradkan kalena in banaanka ay taagan yihiin loo arko. Maxaa yeele Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagoo nimankan uu ku madax jibinayo, maadaama ay u diidanaayeenba inuu meesha uu soo fariisto, ayuu Xasanna dhinac ka taageeray, Turkigana dhinac ka taageeray, iyagana uu bahdilay. Marka mucaaradka hadda Golaha Mustaqbalka waxay ka tashanayaan laleeyahay inay suurad cusub u sameeyaan mucaaradnimadooda, mucaaradnimo muuqatana ay meesha la yimaadaan, wareegyada kalena ay soo adkeeyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu wataba kasoo horjeestaan. Inkastoo dhinacyadii ka qayb galay shirarkaas ay soo dhoweeyeen oo ay yidhaahdeen wadahadalka inuu socdo waana ogolan lahay, oo cadaadis arrintaas ay ku timid, haddana waxa soo baxay waxay tahay, daawadayaal, oo la ogaan karo in ay arrintu intaa kasii qoto dheer tahay oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyaba si dhab ah aysan u wada hadlin wax kasta oo dhacahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xerada Turkisom wuxuu ka jeediyey khudbad iyadoo tababaro loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana uu fulay ku tilmaamay dadka nabadda ka baqa, halka uu geesiyaal ku tilmaamay dadka khilaafka iyo dagaalka neceb ee nabadda jecel. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan inuu mucaaradka ula jeeda ayaa muuqata, uuna daba socdo dagaaladii magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan labada musharax madaxweyne ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, oo saddexdii bishii aynu kasoo gudubnay Juun lagu weeraray magaalada Muqdisho, ilaa lixdii bishana taagtaag xoogan uu magaalada ka jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku tilmaamay in loo baahan yahay dadka inay khilaafka iska daayaan oo nabadda la taageero, lagana soo horjeesto cid kasta oo colaad hurinayso.
Fulayga u hariiraya u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda, waxba dhegta u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaadbuu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haariidaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa, ee nin keligiis kooxdaha oo qora kaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Fulayga U haliinaya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda, waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaadbuu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haalidaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa, ee nin keligiis kooxdaha oo kor aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo.
Telefoon baa la soo dirayaa, markaa telefoonkii qabatana xubinkii tarankaabaad waayeysaa. Waxaasi xaqiiqadiisa garan mayno, Allahu aclam.
Su-aasha koowaad waxay leedahay maalmahan magaalada waxaa ku jiro ee dalka telefoona inta layska soo waca laleeyahay xisaabaadkii hoose dhan baa layska qaadanhayaa. Marka wax noocaas may jiraan oo sixir nooca ma jira oo xaqiiqo ma yahay?
Sheekadan maalmaha socota, Ilaahay amarkii, bini aadamkii social mediaha lawaayahan laynaga xukumaa, waxaa dhex socda unbaaba inagii bayna haystaba. Telefoon baa la soo dirayaa, markaa telefoonkii qabatana xubinkii tarankaabaad waayeysaa. Waxaasi xaqiiqadiisa garan mayno, Allahu aclam. Ma war khayaaliba, ma wax jira? Anigu markaan fiiriyey waxaan is idhi malaha waxan kadaad waa iska dacayad baan u qaatay, maxaa yeele haddii telefoon lasoo diro.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.